Eglaney, gabadh Dhulbahantaa baa tahay.
Yes.
Xasuuq baa reerkeenna ku dhacay.
Yes.
Naf iyo maalba leh. Waxaa tahay gabdhihii ugu waaweynaa ee weliba caanka ahaa ee lagu tashanayay.
Sax.
Eglaney, haddii aad tegi kari weyday oo aad bixi kari weyday oo aad raggaas ama badaxa u qaadi kari weyday ama kimista u dubi kari weyday ama balastarka ku xidhi kari weyday, maxay tahay qadiyad xumada meel kasta oo dhiigga Dhulbahante lagu maagayo aadan ka jawaabin ama aad ku raaxaysatay ee aad muudka u gashaa ku qasasho? Eglanay, intaana nooga jawaab.
Intaa kaaga jawaabay. Horta wixii habeenkii halkaa ka dhacay inankaa u tuur ee arrinta kalaan ka jawaabayaa.
Ku soco.
Horta i dhegeyso, anigu sidaydaba gabadh weriye abaanahay. Reerka Dhulbahante waa reer isku filan. Naag meel uga hadasha iyo inaa anigu meel uga hadlo, horta waa reer ka faciya ka baawar weyn. Haddaan u hadlo iyo haddaan u aamuso toona, wax alliyaale waxay u noqonayeen ma jirto. Anigu maadaama aan siyaasad gelin, siyaasad ma galo. De reerkayga qadiyadeydana Dhulbahantaanahay, qadiyadeyda waa la socdaa, raggayga waa la socdaa, xoolo iyo dhaqaale wixii iga go-aan waa bixiyaa. Laakiin anigu inaan siyaasad ku dhex milmo iyo inaan idhahdo hebel soo dila iyo inaan idhahdo hebel soo qabta iyo inaan idhahdo kan bireeya, aniga taa buu hodlay igamana suurtoodo, xana iga sugin. Meel ay reerkaasi aan ugu qoslay iyo eeg waxaasi waa sheeko, waad ku qosashay iyo waad keentay. Laakiin anigu ma inaan afkaygaa ka xidho halkaa ka maray? Ma inaan wixii aan ku taakulayn karo ku taakuleeyo? Ma inaan gabadh Dhulbahantee ahay? Laakiin inaan intaan social media soo fadhiisto idhaahdo anigu gabadh weriyaa baan ahay, Soomaaliyeed baan ahay, Soomaali oo dhan baa madaxa ii saaran. Marka siyaasadna ma galo, siyaasadna ma ihi, barnaamijyadayda kale iyo howlahayga kalean iska wataa. Ha iga sugin inaan intaan meel soo fadhiisto idhahdo hebel soo qabta, hebel soo dila, hebel. Waxaan aaminsanahay reerkaasna iyagaa isku filan, iyagaa wax iska celiyey, iyagaa waddankooda xoraystay, iyagaa wixii ay cag iyo cidin mari kari lahaayeen mariyey. Daaseed intaasaa igaga filan. Marka anigu reero siyaasadeed ma ihi, halkaasaana ka baxay. Aye, Buuhoodle, ka soco.
Waayahay.
Soo ma aha boqortooyo?
Okay, bulshadaasaan anigu su-aalaha u qaadaya, iyagaa ku qanci kara ama diidi kara. Anigu waa ku weydiinaya, adna waad ka jawaabaysaa, laakiin choiceka waxaa iskale dadka hoos fadhiya inaga dhegaysanaya ee
Haa, sax. Maya, dadkan waa habrihii halkan ka cacalaa, naf ma lehe, ka soco.
Ee arrimahan waa abra Dhulbahantee, dhegayso arrimahan khuseeya.
Baantay waxaan eeg, adiga waxaan kugu jeclahay, adiga qadiyadaadaad socotaa, waxaad doonaysidna waad maagtaa, waxaad doonaysidna waad ka socotaa. Bal ka waran habrahan ilaa Facebook ilaa TikTok views England ku raadsanaya, galabtiina soo duubaya. Midda kale, businesska ha la iga leexdo, businesska kambaniga businesska ah ha la iga leexdo ee calamadan iyo businesskan aan
Okay, waayahay Eglaney, su-aasha labaadaan ku weydiinayo, maxaa kugu kaliifay inaad calankii Khaatumo, adiga oo halkaa noo caddeeya hadda inaad naag Dhulbahantaha tahay oo bayuura oo aan kugu ognahay annaguna, oo qadiyadda Dhulbahante aad tiri anigu waxaan usoo dhexgeli waayey sida aad hadda tiri, maadaama aan gabadh wariye ahay saasaan uga gaabsaday, aanan cidna u maagaynin, sida hadalka dee marka laga soo qaato muhiimadda ama martida u dhacayay. Calankii Khaatumo oo aad gado, adigu iibiso, oo aad gabadh business laga tahay, maxaa kugu kaliifay inaad cayaar ka dhigato oo intaad halkaa soo gasho aad tiraahdo i arka, i maqla, yacniga anagu ama Dhulbahante wuxuu Dhulbahante ka yahay qalbiga ama Khaatumo ka yahay qalbiga ama qadiyadda uu ku haystaa qalbiga iyo niyadda? Maxaa jees jeeska iyo cayaarta inta lee kuu geeyey ee aad ugu ciyaaraysaa calanka Dhulbahante, aad u leedahay katiin baan ka samaystay, dhagaan ka samaystay, carhar galad idhaha? Jees jeeska inta leeg haddaad iibsanaysay waxaaga, maad caadi u tiraahday calamaantanaan hayaa, iga iibsada, kusoo dhawaada, oo aad TikTok businesskaaga ka iibsatid? Jees jeeska inta leeg iyo kibirka inta leeg maxaad ugula kacday Dhulbahante?
Buuhoodle, su-aasha waxaad ii weydiinaysaa dadka halkan fadhfadhiya soo maaha, ee adiga maaha midaad i weydiinaysid.
Anigu dee dadkaasaynu labadeennuba ka turjumaynaa.
Sax, waa ku fahmay Buuhoodley. Horta dhegayso, calanka Dhulbahante horta i dhegayso, calanka horta anigaa iska leh. Haddaan futada ku xidhay, haddaan madaxa saartay iyo haddaan samada geeyo, horta anaa iskale calankan. Meeshaan doonaan kusoo xidhanaya. Haddaan iibiyona iyo haddaan soo gatay iyo hadduu ii yaallo iyo haddaan futada ku xidhaba, Buuhoodlay, calankan cid iiga soo jeedi kar ma jirto. Waa iibsanayaa, waa isku xidhxidhayaa, waa isku sharaxayaa. Naagta iiga xigsanaysa calanka adaa leh iska dhig.
Waa naag waxaan u arkayaa fiyuus raadis oo England iyo nin fiyuus raadis oo leh suuqii ka dameeyo England ku madax, laakiin calankan meeshaan doonan ku xidhanayaa, anaa iskale. Haddaan doono waa kusoo suuligaan la soo gelaya, meeshaan doonaan la gelaya, anaa iskale. Biyuur gabadh Dhulbahanta oo calankeedii haysataan ahay daaseed. Armaan calanka caayay, armaan calanka
Maya, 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 aan fahanna Eglanay walaal, aan Eglanay walaal.
Dhegeyso. Armaan Horta calanka gubay.
Kiis iska waalka Eglanay walaal, iska daa, wax badan baan kugu qaadano kaa korboodnay.
Armaan caayay. Dee may Qaadasho maahay, calanka anaa iskale. Meesha haddaan madaxa ku
Calanka adaa iskale, laakiin habka aad u dhaqmayso waxa weeye inay jees jees iyo cayaar ay kaa tahay Oo aad rag dhiiggiisi iyo xiniyihiisi ku ciyaarayso.
Naajees maahay, calanku ma leeyahay.
Eglanay walaale, waa inagii walaale. Eglanay, khalad horaad gashay oo mid dambaad gashay. Eglanay, khaladkaaga qaado. Dadkiiyo bulshada iyo ummaduba waa ku aragtaa, waana kugu wada haystaane. Eglanay, calanka nasteexo umaad soo qaadana, kibir iyo isyaalyeel baad usoo qaadatay. Kibir iyo isyaalyaalla uma banaano maanta reerka Dhulbahanta la yidhaahdo, oo waad ogtahay Eglanay in lagu kibro la yidhahdo anigu horgalad ma yihi, aniga balidaawada ani ood businesskaagii halkaa ka dhex aragto. Eglanay walaalle, Dhulbahanta maanta uma furno walaalle, maalinba maalin lehe. Waa reer dhaawac iyo dhimasho iyo dhibaataba walaalle maanta taallo dhexdooda. Hadda ma garatay? Oo maanta waxaan kugu yidhi aad ogeyd saqiiro yaryar halkaa lagu duqaynaya walaale, calankaana lagu leynaya. Waxaa lagu laayay walaalle 700 oo wiil oo Dhulbahantaa calanka walaalle ku dhintay, caruur yaryar oo 6 iyo 5 walaalle
Calanka ma waxaad igu haysataa? Pointigaaga u gudub. Ma waxaad igu haysataa calanka maxaad usoo qaadatay?
Maya, calanka waad soo qaadan kartaa, waad ku faani kartaa, waad duulin kartaa.
Boontiga hadalka, Boontiga ii
Waxaan kugu haysanaaba horgal weeye, calankaaga qaado weeye, laakiin qaabka aad u qaadatay ayaa waxay tahay qaab jees jeesa oo kibira walaalle, oo aad ku ciyaaraysa xiniyaha Dhulbaanta iyo dhiigga Dhulbaanta.
Calanka weydiiyo, calanka miyaan Sug, sug, calanka miyaan gubay, miyaan caayay, maxaan ku sameeyey calanka?
Jees bay kaa tahay.
Bal ii sheeg waxaan calanku sameeyey.
Waxaad ku samaysay calan wada barooya oo nayuuya oo aanu aragno inaan business aad iibinayso uu yahay ayaa waxaad ka dhigaysaa aad leedahay cal horgaligu dhaha kanaan haystaa oo kanaan haystaa oo kanaan haystaa. Waa kibir yacniga kanaan haystaa qadiyad umaadan qaadan walaallo, oo waxa qadiyad kuugu xidhan maahee, waa waxaad ku kibrayso oo ku dheeldheesho.
Adiga inaan qadiyad u qaatay See ku ogaatay? Ilaa halkaan badigaartanoo haystee.
Waxaan ku ogaaday walaalle, waa alaabtaad gadaysay, boorsada bacdii baa ku taalla, shay waliba waa nayu walaalle, waa alaabtii businesskaaga ahayda gurigaaga taallay. Hadda ma garatay? Waa alaabtaad gadaysay. Haddaad soo gada anaaba kaa soo dalban lahaa. Soomaali oo dhan, Daarada Ismaaciil oo dhan baa kaa iibsan lahaa walaalle, annagaa kuusii iibin lahayn. Laakiin walaalle, waxaanaad samaynaysaa Eglane waa jees jees.
Haddaba war aan ku siiyo, i dhegayso. Adigu horta halkaa anoo soo duubay baad aragtay calankayga. Qofka ama aan ku jeeso ama aan ku xaaro ku xidhee, qofka calankayga iga xiga ee iga soo horjeesanaya le Eglanay waa kaa xignaaye, ha ku jeesin calanka, horta qofkaasaan u baahanahay kow.
Waaya, meel dhowaan kaaga soo qabanayaaba, inagaba gudbi tan inaga gudbiba calanka Soomaaliya.
Calankayga anaa iskale, ha igu qabsan calankayga, kaa ka soco.
Waayahay, meel dhow baan kaaga soo qabanayaa. Calanka Soomaaliya oo dhan u doodi maayo, u hadli maayo, Soomaali baan ka ahay.
Haa, ku soco, boontigaa rabe waka Allah.
Okay, sono maxba igama gelin anigu Soomaali uga soo dhex bixi maayo, u doodi maayo, u hadli maayo. Way aad ugu faanaysaaba, halkaasaan kasoo gelayaa.
Waxaan ugu faanayaa gabadh Rabbi ku hoos dhaliyey oo bayuura oo Dhulbahante ah oo marna dhigaysa marna qaadanaysa, waxay doonto ka yeeli kartaanahay. Ha ku noqnoqon, lafaha laga noqon, Dhulbahante lama gale, waa loo dhashaa.
No. Dhulbahanta waa loo dhashaa.
Calankan anaa iskale baan
Dhulbahantanimadii hadkii iyo walaalle qadiyadiiba kala xishootay, way aad calankan ugu
Anaa iskale baan ku uri, kani waa dhiiggayga, wax kale ka sheekay su'aal.
Dee dhiiggaagii sawdiga yidhi Soomaali baan ka noqday, damba kamali hadduu daadanayo.
Anaa Soomaaliyaan ahay dee. Haddaba anigoo Soomaaliya ayaan calankayga iyo dhiigga iyo lafta ku ahay Khaatumo oo leeyahay, waxaan doona waa ku samaynayaa, ka soco xabiibi.
Already anigu su-aalahayga waan dhamaystay, anigu su-aalahayga waan dhamaystay. Bulshada Dhulbahanta ma usii deynaa su-aala, maku weydiin kartaa?
La ma raba aniga naag ciilan oo ciicle, waxaan rabaa qof bartikool leh, akhlaaq leh, edeb leh, halkaas soo saartid iyo inaan madaxweyne isku khaldamin.
Okay, raaci karo.
See laygu tubaraacaya mawaalana maalin shacabkayga see igu tubaraac markaan dego ha ahay faalley.
Adduunyada hoosteeda tana waa noo dambaysay.
Ka soco buu hadlay.
Dhegayso, dhegayso.
Diyaar ma u tahay jees jeeskan aad hadda samaysay iyo caydii hore aad samaysay mid walba iyo qadiyad la-aantii hore aad samaysay iyo wixii lagaa tirsanayay?
Nagu celi, waa ka gudubnay taa waa.
Maya, raaligelin buuxda oo dhulbahantaysan oo daaroodaysan intaad ka bixisid inaad danahaaga raacato, iyaguna ay danahooda kaa raacdaan, diyaar ma u tahay, Iglane?
Calankayga walaal anaa iskale. Anigu kelmadii yuhuuddaad igu haysatay, Buuhoodlaay, dhegayso, sidii dadkii ha igu noqon halka ka digay. Buuhoodlaay, kelmadii Yuhuudda waa kaa raaligeli, wixii kalifana waa kuu sharaxay, wayna isla qaadanay. Calankana anaa iskale, yaan laygala hadlin. Wixii kale ee lay qabo diyaar baanu ahay. Warku soo intaa maaha.
Okay, waayo dadkan kuusoo qabanaya muudgal, wixii ku caaya waa kaa dejinaya wixii.